Iyo howlwadanada kale ee wasaaradda oo runtii ay ka muuqato diyaarsanaan iyo inay shaqada u yihiin heegan. Runtii waxaa nasiib u yeelatay inaad ka shaqaysaan wasaaraddii diinta iyo awqaafta, oo ah wasaaraddii wasaaradaha, wasaarad huwan karaamadii iyo waxaweeye axkaamtii diinta Islaamka oo dhan. Waa ka sharaf badantii cid kasta ama shaqaalo kasta, maadaama ka shaqaynaysaan diintii. Shaqadaynu ku jirnaana waa cibaado. Cibaadaduna waxay u baahan tahay in niyadda la gashado oo qofku inuu cibaadaysanayo niyadda gashado. Ujeeddada kulanku wuxuu daaranaa laba qodob. Wuxuu daaranaa kormeer shaqaalaha ah iyo isbarasho dhammaan shaqaale weynaha gobolka ah. Runtii kormeerka waxaa iga soo baxday shaqaalo diyaarsan inay shaqeeyaan diyaar u ah oo qaranka u adeegaan diyaar u ah, heegana, niyad iyo mooraalba haya inaad tihiin. Annaguna ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba waxa weeye hawshaa qaranka u haysaan ee gobolka u haysaan iyo dardartaada ka muuqata waa idinku boorinaynaa. Qof kasta oo shaqeeya oo shaqadiisu siday u gutana wuxuu istaahilaa in la abaalmariyo, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha gobolladana abaalmarinta waa lagu soo dari doonaa sanadkan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, si loo kala hufo qofkii shaqaynaya shaqada diyaarka u ahaa iyo waxa weye kii aan soo shaqo tagahaynee shaqadiisu ay dayacnayd aynu kala garanno. Ma aha ina qofka shaqaalehe shaqaynaya iyo ka aan waxa weye xilkiisii gudan karayn inay sinaadaan oo ay manfacna u sinaadaan, magacana u sinaadaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdi.